Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Walaalayaal, adduunkan aan ku noolnahay si kasta oo qofka uu cumri dheer u yeesho waa uu laga tegayaa. Meesha inoo dambeysana waxa weeyaan in maaragtay god mitir 2 mitir lagu dhuftay ah intana lagu riday ina looga tago. Marka meesha markiina la geeyo oo qabriga la dhigo oo qofka uu dhinto, maxaa anfacay? Kulley jawaabtooda waa taqaanaan. Meelaan u socdo, meeshaan u socdana ma ahan jawaabta su-aashaas. Jawaabta su-aashaas waxa weeyaan, dee qofkii janno aadana waa qofkii guuleystay, qofkii naar aadana waa qofka guul daraystay waqtiga isaga. Marka Ilaahay kuwa guuleysto janno aadaya hanagu daro. Ee maxaa janno lagu kasbanaya weeyaan? Marka ma jiraan acmaal janno kuu horseedayso iyo kuwa naar kuu horseedaya? Dabcan su-aasha jawaabtaasna waa haa, oo waa ay jiraan. Culamadan in badan way ka hadleen, lakiin ani waxaan doonayaa maanta, walaalayaal, muuqaalkan inaan kusoo bandhigay xadiid Nabiga sal alay slam ka sugnaaday oo ay warinayaan Imaam Axmed ibn Xambal iyo sidoo kale Xaakim iyo raawiga la yiraahdo Ibn Xibaan, intaba ay warinayaan. Xadiidkan waxa uu leeyahay sida tan. Nabigu waxa uu leeyahay sal Allahu alayh wasalam: "Idmanuu lii sita min anfusikum adman lakum aljanna." Yacni lix waxyaabood haddii aad ii ballan qaadaan, janno ayaan idiin ballan qaadaya. Usduquu idaa xadathtum, haddii aad hadlaysaan run sheega, waa kow. Wa awfuu idaa wacadtum, haddii aad ballan qaadaanna oofiya. Saddex, wa addu lamaanata idaa tumintum, haddii wax laidinku ammaanaystana ammaanadaas ilaaliya, ciddii idinku ammaansatay gaarsiiya, yaan lagu xadgudbin weeyaan ammaanada macnaha. Afar, waxfaduu furuujakum, xubintiina tarankana ilaaliya. Shan, waquduu absaarakum, indhihiina xumaanta ka ilaaliya, waa shan. Lix, wakufuu aydiyakum. Arrinta lixaad waxaa weeyaan kufuu aydiyakum, dadka ha ka ammaan helaan, inaad dadka ku xadgudbin, gacantaada inay dadka ammaan helaan. Lixdaasita marka walaalayaal haddaan mid mid usoo qaadano. Kow, usduquu idaa xadathtum, run sheega haddii aad hadashaan. Macno cajiib oo weyn oo ballaaran ayay ku fadhidaan. Qofka mu'minkeena waxaa looga baahan yahay inuu noqdo maxay? Qof runlow ah, beentana ka fog, qof run sheegay inuu noqdaa laga rabo. Nabiga sal alla alay slam xadiid kale waxa uu ku leeyahay: "Wacalaykum bisidq fa ina asidqa yahdii ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna." Run sheega, runtu waxay qofku u horseedaa wanaag, wanaaguna waxa uu qofku u horseedaa janno. Arrinta labaad walaalayaal waxa weeyaan alwafaau bilcahd, in ballanta la oofiyo. Ballanta in la oofiyo ayadana waa arrin cajiib ah oo kaleeto. Qofka mu'minka ah ee taqiga ah, Ilaahay ka cabsanaya, waxaa lagu yaqaanaa haddii ballan qaado inuu oofiyo oo uusan ballanta ayada dhayarsanin. Ilaahay waxa uu qur-aankiisa ku leeyahay: "Awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula." Ballanta oofiya, ballanta waa mas-uuliyad. Arrinta walaalayaal saddexaad waxaa weeyaan adaa lamaana, amaanada in la guto oo la ilaaliyo oo ciddi lahayd la gaarsiiyo. Waana runtii annaga haddaan Soomaali nahay arrinta maxaa la yidhaahdaa aadka aan ooga fogaanay weeyaan. Qofka mu'minka ee muslimka eena laga rabo, aakharana cadaab lagu mudan karo haddii aanan la ilaalin amaanada, haddii la ilaaliyana janno lagu mudan karayo. Amaanada haddii la ilaaliyo maxaa dhacayo? Diinta ilaalsamayso, sharafta iyo karaamada dadka ilaalsamayso, dhaqaalihii baa ilaalsamayo, waxaa ilaalsamaya jirkii, waxaa ilaalsamaya ruuxdii, waxaa weeyaan noloshoonadoo dhan baa hagaagayso. Qofka mas-uulka ee mas-uuliyad loo dhiibay, ama mid dowladeed ha ahaato, ama mid dhaqaale ha ahaato, ama mid gaar ah ha ahaatee, haddii amaanada loo dhiibay uu ilaaliyo, waxa weeyaan wixii siday ahayaan baa loo qabanaya. Laakiin haddii amaanadii lagu xadgudbo oo qofkii uu wixii isdaba mariyo, waxa weeyaan waxyaabaha aadka noo dilay dunidana meesha ugu hooseysana dhiga ayay ka mid tahay. Marka amaanada in la ilaaliyo walaalayaal, qof walba inaga mid inuu ilaaliyo oo ku sifoobo arrinta ayada waa muhim. Dardaaranka nabigana aan qaadana sal alla alay wasalam. Nabiga sal alla alay wasalam xadiid waxa uu ku leeyahay: "Almu'minu man aaminahu nnaasu fii amwaalihim wa anfusihim." Qofka mu'minka ah waa kan ay ka amaan helaan dadka maalkooda iyo naftooda. Arrinta afraad iyo shanaad walaalayaal xiriir bay leeyihiin. Midna waxaa weeyaan xifdu alfuruuj, midna waa qadulbasar. Waa inuu qofka farjigiisa ama xubintiisa taranka u ilaaliyo, rag iyo dumarku ahaadaba. Adduunyadan maanta aynu joogno waxaan joog ku noolnahay adduunyo la xalaashaday xaaraantii iyo faaxishadii iyo zinadii, adduunyo loo ololeynayo arrinta ayada ah, adduunyo lala dirirayo wax walba oo wanaagsan, adduunyo la adkeeyey xalaash. Marka qofkii zamankan farjigiisa ilaaliya ama xubintiisa taranka, waxaan dhihi karnaa runtii waa qof Ilaahay uu khayr la doonay, waxaana weeyaan qof aakharo janno ku kasbanayo. Ilaahay markuu mu'miniinta uu tilmaamay waxa uu ku sheegay inay yihiin waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, kuwa farajkooda ilaaliya weeyaan ayuu leeyahay, ilaa calaa aswaajihim wamaa malakat aymaanuhum fa inahum hayru maluumiin.
Reerahooda, xaasaskooda ama nimankooda iyo addoomihii kale ay leeyihiin mooyaane, kuwa aanan meel kaleeto la aadaynin ayuu Ilaahay ku sheegay mu'miniinta xubinahooda taranka ama furuujtooda. Marka arrinta ayadana, walaalayaal, waa muhim. Waxa uu aayadaha ayaga Ilahay kusoo gabagabeeyey: faman ibtagaa wara'a dalika fa ulaa'ika hum alcaduun. Ciddii intaa wax ka baxsan samayso, xalaashii Ilaahay uu baneeyey, lamaanaha isqabe ee maarata xalaasha isku ah dabcan, iyo addoommo oo aan hadda casrigan jirin, intaa wixii ka baxsan Ilahay wuxuu ku sheegay qofkii la imaado inuu yahay qof xadgudbay. Arrinta ku xigta ee, walaalayaal, shanaad waxa weeyaan qadul basar. Waxaa la yidhaahdaa indhuhu waxaa weeyaan hagaha qalbiga. Haddii aad xumaan la aado, aad xumaan fiirisana, xumaantaa wax fiican kuu noqonayso. Haddii aad wanaag la aado iyo wax ku anfacayana, waxa weeyaan wixii xumaa xumaantoodii bay kuu lahaanayaan, wixii wanaagsanana wanaagoodii ayaad helaysa. Ilaahay Suuratu Nuur waxa uu leeyahay nabiga sal Allahu alay wasalam, waxaad ku dhahdaa: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum. Mu'miniinta waxaad ku dhahdaa indhahooda ha laabaan, furuujtoodana ha ilaaliyaan, taasaa u fiican. Dalika askaa lahum, ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Ilaahayna waa mid u jeeda waxa ay sameynayaan. Yani Ilahay wax walba sameynana waa uu noo jeedaa. Xumaantana Ilaahay inuu naga ilaaliyaan yaan ka baryaynaa, wanaaggana uu nagu kaalmeeyo samayntiisa. Marka mu'miniin kaliya lama dhihina, mu'minaadkana waa la yidhi, yani rag iyo dumarba waa la amray. Waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahun. Waxaad ku dhahdaa baa la yidhi gabdhaha mu'minaadkeena, ayagana indhahooda ha laabaan, hoos ha u dhigaan, farjigoodana ha ilaaliyaan. Marka indhalaabista, walaalayaal, natiijooyin ayaa ka dhasha qofku markuu la imaado qadul basarka ama indhihiisa uu laabo. Waxaan ognahay maanta yani adduunka meeshii aad fiirisa waxaa laga yaabaa inuu wax maaragtay ay kaaga soo baxaan xaaraan ah, wax xun, wax nala faray inaan indhaheena ka laabno. Marka zamankan aynu joogno sidoo kale waa zaman ay adag tahay in indhaha xumaanta laga ilaaliyo. Marka yani waxaad adiga samaynaysaa, fattaqullaha ma statactum, intaad awoodaan Ilaahay ka cabsada weeyaan. Moogtahay inaad marka horeetaba ka gaashaamato meelaha xumaanta ku badan tahay, sidaasoo kaleetana oo ay ka mid tahay baraha bulshada. Dabcan baraha bulshada xumaan oo dhan baa yaacayso, xumaan oo dhan ayaa yaacayso. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inagu daro oo inaga dhigo kuwa maaragtay uu ku irsaaqay qadul basar. Marka inaan iska ilaalino xumaantaasayta meel walbaba yaacayso iyo qaawanaanta meel walbaba yaacayso, rag iyo dumarba inaan iska ilaalino, indhahana aanu ka laabno. Ilaahay inuu noo kas ayaan rajaynaynaa, uuna inagu daro kuwii lagu irsaaqay qadul basar. Waxaa ka dhalanaya marka waxa weeyaan qadul basarka markii aad la timaado in qalbigaaga uu iimaan galo. Yani iimaanka wuxuu leeyahay xalaawa, yani waxa uu leeyahay dhadhan fiican ama dareen fiican ayuu leeyahay. Dareenka asaga sida aad ku heli kartana waxa weeyaan inaad indhahaaga laabto. Qalbigaagana maxaa galayo? Nuur iyo hidaaya galayso markaad indhahaaga laabto. Ilaahay waxa uu leeyahay qur-aankiisa: ina asamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Indhaha iyo dhagaha iyo qalbigaba qofka bini aadamka ah waa mas-uuliyad saaran, aakharana la weydiinaya. Arrinta ugu dambeysa, walaalayaal, ee uu nabiga sal alay slam xadiidkan uu ku leeyahay bal jannaan ku ballan qaaday waxa weeyaan kaful adaa can innaas, dadka inay ka amaan helaan, dadka inay gacantaada iyo yadaada ka amaan helaan weeyaan. Walaalayaal, annaga haddaan Soomaali nahay aad bay arrintanita noogu yar tahay. Waxaad arkaysaa qutaaca turuq amaba dadkii isbaarooyinka dhiganaya, dadka dhibaya meel walbay taagan yihiin. Sidoo kaleetana waxaa jiro in maaragtay qof walbaba uu isku dayo qofka kale intuu ka awood badan yahay inuu dhaco. Marka walaalayaal, waxa sax maahan. Waxa saxda waxa weeyaan qofka mu'minka dhabta eh laga rabo in dadka kale ka ammaan helaan. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam mid ka mid ah saxaabada waxa uu weydiiyey: ayu nnaasi khayr, dadka yaa ugu khayr badan? Waxa uu ku jawaabay nabiga sal Allahu alayhi wasalam: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofkii muslimkii ay ka ammaan helaan dadka kale laba shay, waa carabkiisa iyo gacantiisa, kaas ayaa muslimiinta ugu khayr badan. Marka sifadaas inaan la nimaadno waa muhim, inay dadka kale ka ammaan helaan carabkeena oo aanan dadka xaxaganin oo aanan xamanin oo aanan wax xun ka sheegin oo aanan ku been abuuranin waa muhim. Sidoo kalena waa muhim in gacanteena ay ka ammaan helaan oo aan dadka dhicin, dadka aanan dhibin, dadka aanan ku xadgudbin. Qofka caro yar oo caroodaa laga yaabo inuu maaragtay qof kale noloshiisa uu burburiyo, taas sax maaha. Markii aad carooto waa inaad isqabato, waa inaad ogaato inaan muslim nahay, xuduud ay jirto, xad uu jiro, sidoo kaleetana xadgudubka uu xaaraan yahay. Walaalayaal, muuqaalka intaas ku egyahay. Xadiidkaas nabiga sal alla alay wasalam ayaana jeclaystay inaan idinla wadaago, xadiidkaas oo ay wariyeen Imaam Axmed saan hore u sheegay, iyo Xaakim iyo Ibn Xabbaan.
Ayna ku sheegeen inuu yahay xadiid Xasan, qaarkoodna ay saxiix ku sheegeen, walow culimo kale oo ay leeyihiin waa isnaadkiisa waa daciif, laakiin haddana macnihiisa waxa weeyaan culimmadaasi ay saxeen ayaan jeclaystay inaan maanta idinla wadaago. Aad baad mahadsantihiin. Tan intaan muuqaal kale ku kulmi doono, walaalkii Cabdiweli Khaliif oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.